Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaynu soo soconno oo marba dhinacaynu ka mushaaxno dhirtii faa'iidada lahayd ee herbalka ahaa ee home remedy-ka lagu sameynayey ee qofku guriga uu iskaga daweynayey, qaab taxadar ku jiro, qaab cilmiyeysan, qaab aan qofku aanu ka samaynaynin overdose inuu xadkooda dhaafiyo aynu iskugu tilmaamaynay. Maanta waxay nala soo gashay ama aynu isdul taagnay kuwa ugu fiican ee qof ibni aadan isku daweeyo, biyaha Samsamka ama maa-u Samsam. Biyaha Samsamka ayaynu muuqaalka insha Allah ku soo qaadanaynaa maanta. Biyahan qiso anigu si waadaxa oo qof aaminaadiisu ay sarrayso oo ehlu salaada oo salaasaxa oo cibaadadiisa iyo aaminaadiisuba ay aada u sarrayso oo qof weyna oo muslina ayaa masaajid aanu ku wada tukan jirnay. Ninkaas waxaa ku dhacay xanuunka macaanka, waxaa sidoo kale uu lahaa wadna xanuun, waxaa lagaga soo booday lugta. Muddo badan baanu ku booqan jirnay guri uu jiifi jiray. Ninkaasu nin ahludiina oo ahlu salaada oo salaasaxa buu ahaa. Masaajidka safka hore lagama waayi jirin. Jaar ama jiraan baanu ahayn, masaajidka goob u dhow buu gurigiisu ahaa, waanu u tegi jirnay oo waa la soo booqan jiray. Lugta ayaa waxa kaga dhacay infection, ayaa lugtii qaatay, kadibna caabuqii baa socday, kadibna hilibkii baa dhammaaday oo laftii bay u gudubtay oo xataa laftiibaa ayaa dalooshantay. Kadib dhakhaatiirtu waxay go'aan ku qaateen inay qalaan, ay jaraan lugta gebigeedaba. Lugtii markii la doono in la jaro, waxaa la yidhi macaan buu qabaa, lama jari karo. Sidoo kale wadna xanuun buu qabaa, dayna way jirtaa, qalliinkaba iskama celin karo oo ma qaadi karo xaalado caafimaad aawadood oo macaankaasi kow uu ka yahay. Waxaa dhacday wadaadkii ayaa subax subaxyada ka mida salaadii subax waxaan ku arkay masaajidkii isagoo ku tukanaya. Dabcan dad jaara ayaanu ahayn oo ka xilli ka xilli uunbaa la isbooqanayaa, qof mar kasta aad dul taagantahay maaha. Nin sidoo kale masaajidka laga tago oo qalbi maxbuuba oo dadku ay jecel yihiin oo weji furan oo saalixa oo aad ka arkaysa calaamadihiisa calaamadaha dadka wanwanaagsan ayuu lahaa. Masaajidku waa tabay, safkuna waa tabay, intaa dadka xaafaduna way dabtay oo aad baa runtii ninkaa la isku weydiin jiray. Markii uu masaajidkii ku soo biiray ninkii oo iska soconaya ayuu masaajidkii ka khudbadeeyey oo dadkii uu sheegay. Wuxuu yidhi xaaladaasaa laygu ayaa igu dhacday, xataa laftaydii ayaa dalooshantay, qaliinna waa lay qali waayey, muddo badan baan idinka maqnaa oo sariiryaal baan ahaa. Waxa ayii keentay gabadhuu dhalay, ninku markaa waa nin weyn oo da-ah, gabadhuu dhalay ayaa waxa ii keentay buu yidhi biyaha Samsamka. Kadib gacanta igu shubi jirtay, lugta ayay markaas ay si tartiiba ay biyahaas ay igu maydhi jirtay buu yidhi. 14 cisho ayay arrintaa ii samaynaysay, caabuqiina waa iga baaba'ay, waxaana laftii ayaa iskabantay oo isgaadhay heer iminka waxaan gaadhay aan soconayo, oo waxa ku xidhnaa markaas maro yar ayaa saa ugu duubnayd, waa qalashay lugtii waanay socotay. Bil kadib caadi buu u socday oo masaajidkiisii buu ku tukaday oo qof caadiya buu noqday. Wax dawaa oo haba yaraatee uu qaatay oo aan biyaha ahayn, sida shiikha Alla khayr badan ha siiyee uu tilmaamay, may jirin. Xataa dawooyinkii wuu iska joojiyey markaa uu qaadanayay. Haddaba biyaha Samsamka ayaynu scientifically uga tabadagnay bal macdanaha ku jira, waxa qani ku ah oo weliba high level ma aha inay xad yar kaga jirto calciumta iyo magnesiumta. Calciumta oo door aada u muhiima ka ciyaarta lafaha samaysankooda iyo.
Iyo xoojinteeda iyo caafimaadkooda intaba. Haddaba arrintani iyo qisaduba waa mid inoo muujinaya biyaha barakaysan ee Samsamku, iyagoo marka horeba ay aaminaadda muslimiintu ay tahay biyahaasi inay gaajada baabi'iyaan, haraadka baabi'iyaan, xanuunkana ay daweeyaan, ayaa qisadanina inoo xoojinaysaa. Isla markaana scientifically provenka haddaad eegto, biyahaasi calciumta iyo magnesiumka ayay qani ku yihiin. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.